Waxaan adigu iminka marayaa 91 ayaan marayaa cimrigaygu. 91-kaasi waxaad moodaa farxaddii ugu weynayd inaan caawa la kulmay. Mar haddaan helay inaanan ogaa inan iga celisay oo hawsheedii iga qaabishay, inaanan ogaa oo igu mudnayd tii iga celinaysay haddaan arkay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee shahaado sharaf i guddoonsiiyo markii aan doorashada kusoo baxay. Faysal maan iloobin, waan xasuusanahay, sawiryaashu meel gaar bay ii yaalaan, waan kugu bogaadinayaa.
Waxaad ka qabatay Bristolna way muuqataa. Waxaan rajaynaynaa iminkana golihii member of parliament insha Allah waad noqon doontaa, iyadoo Somalilandna arrinteedii laga dhex hadlayo waa tegi doontaa insha Allah.
Oo aan leeyahay mar labaad dalkaagii hooyo oo nabada oo siraadan oo aan madfac iyo dhagax toonna lagugu eryanaynin ku soo dhawow.
Waxaa ku tusaysa boodhka maanta waxaa ku qoran xafladdii sanad guuradii 10aad. Waxaa halkaa aad ka akhrisanaysaa dagaal kasta haddii laygu qaaday, si kasti haddii dadka aaminsan Soomaali weyn ay isku dayeen inay niyad jabiyaan, ay isku dayeen inay siyaasiyadayda amba careerkayga ay dhaawac gaadhsiiyaan, inaanay u suuragelin oo 10 sannadood aan xildhibaanad ahaa, 6 doorashana aan kusoo guulaystay.
Hibaaq Jamcaad baan kuugu mahadinayaa, aad baad ugu mahadsan tahay doorkaanaad qaadatay, dibadda ka qaadatay. Waxaad ku mahadsan tahay inaad naftaada dhistay, waxaad ku mahadsan tahay inaad isa soo saartay, aad xildhibaan noqotay. Dadka ku doortayna waa mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba hala doorto inanta. Hormuud baa tahay, waanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad Hibaaq, waanu kugu faanaynaa inantayada councilka ku jirta ee iyadoo aan ay wadanin runtii golaha nooga midka ah, ee iyadoo gabadh dhowrsoona oo aqoonteeda iyo islaamnimadeeda ku socota, kartideeda isku dabaraysa, inaad noo muuqato oo halkan documentarygaaga aanu ku daawanno farxad bay noo tahay.
Farxad bay tahay inaan walaasheen horumarka ay gaadho ku garab istaagno, ku dhiirinno dhallinyarta kale ee dhiggeega ah, sidoo kale iyakana aynu ku bogaadino horumarka iyo wanaagga ay waddankooga mar walba lexjecladu kaga jirto. Halganku ma aha qori, halganku ma aha cay, halganku ma aha canaan. Waa qof kasta oo majuura oo caqligiisa iyo maskaxdiisuba ay taam tahay kelmadda uu odhan karo waddankiisa, hadduu qalin wax ugu qaban karo iyo hadduu af wax ugu qaban karo iyo hadduu adin wax ugu qaban karaba. Dhammaantood dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddankooga jeclaadaan.
Waxaynu bogaadinaynaa, waxaynu soo dhoweynaynaa inanteenna qaaliga ah Xildhibaan Hibaaq oo Somaliland meel adag kaga suntan, oo goobo badan Somaliland waxa weeye codkeeda meel sare gaadhsiisay habeen iyo maalinba, oo kooxna ugu shaqaysay, nafarna ugu shaqaysay.
Horta dadkan dibadda jooga waxaan sheegaynaa dad dalka aad joogtaan lama huraankiisu waa ka u dhalateen, waa ka u dhalateen. Hibaaq waxay samaysay personal achievement bay keensatay, waa dadaal hal qof bay keentay. Waxaan hubaa haddii ay gacan heli lahayd inay baarlamaanka geli lahayd, laakiin hadda waxa weeye dadaal shaksi ay samaysato heerkaa waxay gaadhay deegaanka ah, local councilka ah. Haddii dadkeenu midaysan yihiin local council kuma ekaadaane baarlamaankay geli lahay sida inantaa yar majeerteenka ah, ma ogtahay. Waxaa ogaataana local councilku ma shape gareeyo siyaasadda Ingiriiska. Halka laga shape gareeya, laga hagaajiyaa ee laga dagaalamaa ee saameynta leh waa baarlamaanka. Dadkeena jooga UK.
De waynu ogno inagu ilaa 19th century baan UK tegayno, Soomaalida way og tahay. Maanta waxay naga saameyn badan qoladii Talyaaniga reer Soomaaliya oo iyagu ugu horeysay markii la qaxay ayaa naga saameyn badan. Taase waxay ku keentay waxa weeye waa midaysan yihiin. Marka inanta way dadaashay, laakiin waxaan leenahay dadaalka intaa ka badiyo, isku taga oo farqiga fool ma dhaqdo. Waxaa ku noqon kartaanoo Soomaaliya wax ugu tari doontaan marka aa embiyada yeelataan.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee shahaado sharaf i guddoonsiiyo markii aan doorashada kusoo baxay. Faysal maan iloobin, waan xasuusanahay, sawiryaashu meel gaar bay ii yaalaan, waan kugu bogaadinayaa. Hal kelmad dardaaran badan buu yidhi, aniguna siyaasi maan ahaan lahayn haddaanan ka jawaabin. Waxaan odhan lahaa, annagu maadaamaanu qurbo joognahay, maadaamaanu ku halgamayno arrimaha siyaasadda, kolley idinkuna temperatureka siyaasadda hoos baad u dhigi doontiin oo arrinta waad qaboojin doontiin, taasna horumar bay dhalin doontaa. Marka markasta Faysal waxaan kugula dardaarmayaa inaad qaboojisid arrimaha. Waad mahadsan tahay.
Inanteenni markaa cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka dhacday, carruurtii la qaxiyey bay ahayd. Aabbaheed waxay israaceen isagoo naafaca oo lagu naafeeyey halkan dhibaatadii dalka ka dhacday. Haddana waxba kamay lumin, af Soomaaligii kama lumin, dhaqankii kama lumin, iyadoo sideedii bay haddana inoogu soo noqotay. Markaa ka sokow harumarka ay gaadhay ee hadda iminka 10 sannadood, sanad guuradii 10aad aynu caawa halkan kusoo dhaweyneyno, oo ay golaha degaanka ee maxaanku dhahday degmada Bristol, I think iminka waa caasimadda labaad, waa caasimadda labaad. Marka muddo hore may ahayno, laakiin muddo dambey noqotay. Waa magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan le dalka ayay ka mid tahay. Waa meelaha markaa dabaqadaha sare ay aada iyo aada u degan yihiin. Way adag tahay in markaa golahaas oo kale ay cidi ka soo baxdo, qof isdiyaariyey oo dadaalay oo dadaalay mooyaane. Hibaaq markaa way dadaashay, qarankana aada iyo aad bay wax u tareen, iyadu gaar ahaan ka ololeysay. Caawa waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa oo aynu leenahay waan ku mahadnaqaynaa, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaanan doonaynaa markaa insha Allahu bismillaahi alkariim doorka doorka ku xigta iyadoo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan bay halkan inoogu iman doontaa.
Sanadkii ugu horreysay aan xildhibaan noqday inaan saaray calankii Somaliland 18 May. Dagaalkii igaga bilaabmay halkaa ee Soomaali weyn igu qaaday, dagaal lamida weligay maan arkin. Waxaa waraaqa loo qoray meerkii magaalada, taliskii booliiska ee gobolka dhan South West England haystay. Ashkata badan baa la fidiyey. Waxaa la yidhi xildhibaanada cusub ee Hibaaq ee Soomaaliyadda ah Soomaali ayay kala qaybinaysaa. Waxaan idhi, Soomaali sidaan u kala qaybiyey, halkaan Soomaali ku kala qaybiyey anugu? Waxaa la igu yidhi, may, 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 Somaliland way kala qaybinaysaayo waxay sidataa calankan, calankan ayay doonaysaa xarunta dowladda ee ay xildhibaan ka tahay inay ka taagto, hadday ku guulaysato inay calankaa ka taagto meeshay xildhibaan ka tahay, Soomaali ayay kala qaybinaysaa. Waxaan kaashaday Ilaahay, asxaabtay, taageerayaashay, waanu ka shaqaynay, waanu ku guulaysanay, calankii Somaliland waanu ka taagnay Bristol. Dadkii Soomaali weyn aaminsanaa halkaa cadho weyn ayay iga qaadeen. Cadhadaa weyn ee ay iga qaadeen halkaa may joojin, sanadba may nasan. Laakiin inuu Ilaahay arrimaha wato, nasiibkaagana Ilaahay inuu gacanta ku hayo, waxaa ku tusaysa boodhka maanta waxaa ku qoran xafladdii sanad guuradii 10aad. Waxaa halkaa aad ka akhrisanaysaa dagaal kasta haddii laygu qaaday, si kasti haddii dadka aaminsan Soomaali weyn ay isku dayeen inay niyad jabiyaan, ay isku dayeen inay siyaasiyadayda amba careerkayga ay dhaawac gaadhsiiyaan, Inaanay u suuragelin oo 10 sannadood aan xildhibaanad ahaa, lix doorashona aan ku soo guulaystay. Taasi waxay ku tusaysaa haddii cadowgoo dhan isugu kaa yimaadaan, laakiin Ilaahay kula jiro, cidna waxba kaama joojin karto.